Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladena YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantahay 16-ka Maaj 2021. Wararkeenana saaxiibyaal kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona isbahaysi siyaasadeed oo ay sameysanayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta. Xogo ku saabsan isbahaysiga siyaasadeed muxuu ku dhisay, waa maxayse qorshaha ka dambeeya in isbahaysi ay sameystaan xubnahaasi? Sarkaal la dhashay madaxweynihii hore ee dalka oo qarax ka badbaaday iyo xogo ku saabsan qaraxaasi khasaaraha ka dhashay. Madaxweynaha Galmudug oo si dhoolatus ah maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib safarkii Turkiga. Waa maxay safarka degdega ah ee Qoorqoor uu kusoo gaaray Muqdisho? Maxaase xigi doona tallaabooyinka siyaasadeed? Halkuu ku dambeeyey shirkii beesha caalamka iyo qabanqaabinayay arrimaha doorashooyinka looga hadlayay? Kenya oo dacwada badda markaana geenaysa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhegeysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ka soconaysa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona saaxiib yaal wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dhega, baleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Ee isbahaysi siyaasadeed ayay sameysanayaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo midooda musharaxiinta ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaal hore iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore oo qaarkood ay ku jiraan. Magaalada Muqdisho shirar gaargaar ah waxaa ku yeeshanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland iyo madaxda midooda musharaxiinta, kaasoo looga hadlaya xaaladaha doorashada iyo sidii ay u wajihi lahaayeen marxaladaha adag ee dalka uu marayo. Xogtan helin ayaa sheegay in shirarka ka dhacay xerada Xalane ay degiyiin labada madaxweyne Saciid Deni iyo weliba sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegaya inay isla garteen dhismaha guddi qaabilsan arrimaha doorashooyinka iyo go-aanada laga qaadanayo qorshaha madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Farmaajo uu wada iyo weliba loolanka kulamada siyaasadeed ee Muqdisho. Guddigan ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in is-afgarad ay ku gaareen dhismaha guddigaasi, ayna la garteen xubnaha kale ee midooda musharaxiinta ay ku jiraan madaxweyneyaal hore uu ku jiro Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba shakhsiyaad kale. Waxaana la sheegay in madaxweyneyaashii hore iyo weliba xubnaha ba isla garteen mowqifkooda ku aadan wadahadalada beesha caalamka ay ka dhex wado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana isla garteen inay yeelan doonaan hadda kadib qorsho iyo weliba sidoo kale qodobo ay ka midaysiin inay ku wajahaan shirarka kale ee looga hadlaya doorashooyinka, ayadoon tanaasul badan aan laga sameyn doonin sida lagu waramayo ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Isbahaysiga siyaasadeed oo ka koobaya Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo midooda musharaxiinta ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshaha doorasho uu wato madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo taageero ka haysta qudhiisa madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waana sida loo kala baxay. Beesha caalamka ayaa waawaan ka dhex waday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana muuqanaysa in weli aan lagu guuleysan waawaantaasi in shirkii wadatashiga la qabto. Shirkii wadatashiga beesha caalamka ay ka dhex waday dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qudhis ayaa qarka u saaran inuu dib u dhac weyn ku yimaado ama uu guuldareysto, inkastoo wararkii ugu dambeeyay sheegaya in beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku saareyso hogaamiyaasha kale ee dalka in si deg deg ah ay usoo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaasoo qeyb ka noqonaya shirarka. Ila wareedo ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo qudhiisa lagu cadaadinayo inuu aqbalo shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhoolatus siyaasadeed oo u muuqanaya ayaana loo sameeyey madaxweynaha markii uu airboortka uu kasoo degayay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada Muqdisho, isagoo kasoo laabtay safar uu ku tegay dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha Adaacadda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Ila ku dhudhow madaxtooyada Galmudug ayaa janaalkan inoo sheegay in Qoorqoor uu ku biirayo kulamada siyaasadeed ee ka soconaya Muqdisho ee xalka looga helayo doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegay in shirarka gaarka ah oo shirar gaargaar la qaadan doono madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kala hadli doona xaaladda murugsan ee dalka. Galmudug ayaa kamid a maamulada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego hogaanka iyo weliba hanaanka doorasho ee madaxweyne Qoorqoor uu kusoo baxay.
Si kastaba, socdaalka Qoorqoor ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli caasimada dalka ee Muqdisho ay ku sugan yihiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana in uu furmo shirka tendada Afisyooni ay xanibeen labada hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor. Waxaana la sugayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Qoorqoor, waa Cabdicasiis Laftagareen, inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, qeybna uu ka noqdo madaxda kulamada shirarka ka qeybgalaya. Haddaba wararkaas iyo siyaasadda iyo doorashooyinka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Sarkaal la dhashay madaxweynihii hore ee dalka ayaa qaraxa lala beegsaday, iyadoo faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in saaki aroornimadii hore qaraxa nooca dhulka lagu haaso meelaha fogfog laga hago waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay, kaasoo faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay xaafado badan oo magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsado sarkaal ka tirsan laanta dambi baadhista ee Puntland ee CID da. Sarkaalka qaraxa lala beegsay ayaa waxaa lagu magacaabay Warsame Yuusuf Axmed, kaas oo la dhashay madaxweynihii hore ee dalka Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wararku waxay inta ay ku darayaan in Warsame iyo aysan Warsame oo ah shakhsiga qaraxa lala beegsaday xilli uu marayay bartamaha waqooyiga Gaalkacyo, inkastoo qaraxaas uu ka badbaaday Warsame uu bad qabo, laakiin qaar ka mid a ilaaladiisa ay waxyeela ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa burbur xoogan soo gaaray gaariga uu watay Warsame iyo goobo oo halkaasi ka agdhowaa. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana sameeyey baaritaano, mana jirto natiijo kasoo naascadaaday. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo yeeray saraakiisha ilaamaha ammaanka ee maamulka Puntland ee ku saabsan qaraxa miinada ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxaa ka dhacay falal lidi ku ah amniga, sida qaraxyada. Weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xabsiga magaaladaas oo ay weerareen ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee dhegeysiga maxkamadda ICJ oo maanta maalinta labaad oo Soomaaliya ay weli ay dhegeysiga dhanka afka ay wado ayaan eegaynaa. Magaalada Hague ee dalkaasi Holland waxaa maanta maalinta labaad kasii socon doona dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, taasoo hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dooda Soomaaliya ayaa maanta halkeeda kasii socon doonta, iyadoo mar kale qareenada Soomaaliya ay jeedin doonaan dood ku dhisan difaacidda biyaha dalkeena. Sidoo kale qorshahan ayaa wuxuu ahaa in qareenada Kenya ay beri ay bilaabaan dooda, balse Kenya waa ay ka maqan tahay fadhiga maxkamadda, ayaana la filayaa in gunaanidka galabta ay go-aano ay soo saarto. Soomaaliya ayaa shalay hadalla jeedisay fadhiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaana shaaca ka qaaday in kalsooni weyn ay ku qabto garsoorka maxkamadda iyo weliba sidoo kale qareenada difaacaya, iyadoo inta ay ku dartay Soomaaliya in maqnaanshaha biyaha aan waa maqnaanshaha dowladda Kenya aan maxkamaddu saameyn ku yeelan dooda iyo sidoo kale go-aanada maxkamadda. Marka la eegayo siday wax u socdaan dacwadda, dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda ayaa waxaa rajo weyn ay ka muujinayaan in lagu guuleysan karo dacwadda iyo natiijada soo bixi karta. Si kastaba dhegeysigan ayaa bilaaban doonta 5ta galabnimo, waa 9:30 galabnimo xagga Geeska Afrika. Kenya ayaanan ka qaybgelin dhegeysiga dacwadda maalinta berri ayayna Kenya la helay, lamana oga go-aanka maxkamaddu ay gaari doonto ku saabsan maqnaanshaha Kenya iyo sida laga yeelayo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dacwadda badda waxay geenaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, sidaa la ogaaday xogo qarson. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadi doonto tallaabo kale ay ku doonayso inay ku carqaladeyso kiiska dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Sida uu qoray warbaahinta Kenya, dowladda Kenya ayaa go-aansatay in dacwadda badda ee taalo maxkamadda ICJ ay geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayadoo ku andacoonaysa in maxkamadda aysan dhexdhexaad ahayn oo kiiskan aysan dhexdhexaad ka noqon karin, saas darteedna ay aaminsan yihiin golaha ammaanka. Waxayna sidoo kale sheegtay in halis weyn oo dhanka amnihi kaga imaanaya xoogaga Al-Shabaab, sida dowladda Kenya ay ku andacoonayso, waana sababaha keenay inay maxkamaddu iskaga harto, iyadoo ay ku andacoonaysa halista amnihii ee hadda dowladda Kenya ay wajahayso iyo sidoo kale saameynta COVID-19. Ujeedka Kenya markan dacwadda ugu wareejinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ah mid ay kusii dheereynayso dacwadda, ayna doonayso inay ku carqaladeyso kiiskan dacwadda ee taala maxkamadda, iyadoo aysan haysan cadeymo ku filan. Waxaana soo baxay in Kenya la filayo inay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba ay ka baxday dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ. Waxaana shalay un bilaabatay xarunta maxkamadaasi dhegeysiga dacwadda ay Soomaaliya ilaa hadda ay wado.
Kenya waxaa xilligan ay wadaa dadaallo xoogan ay doonayso in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Midooda Afrikaba inay ku cadaadiso Soomaaliya in dhegeysiga dacwadan qaab wadaxaajooda lagu xaliyo. Soomaaliya se dhowr jeer oo hore ayay diiday in wadaxaajood laga galo biyaha lagu muransan yahay, maadaama tani ay tahay mid dadkao dhan ay indhahay ku wada hayaan. Hagaag daawadayaal, warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Waana keenta maanta.